Magaciisu waa Zakariya Cabdulqaadir Maxamed oo loo yaqaano Kabtan Zaha. Waa mid ka mid ah dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka ah, balse taasi kama hor istaagin hamiga iyo rajada uu ka lahaa inuu horumar ka gaaro ciyaarista kubadda cagta. Zakariya hadda wuxuu ka tirsan yahay koox dhalinyaro ah oo ku ciyaarta magaca Jabuuti Academy, kuwaasoo ka dhisan degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir. Zakariya waa kabtanka labaad iyo hogaamiyaha kooxda Jabuuti Academy, wuxuuna ii sheegay in ciyaaristiisa kubadda cagta uu soo bilaabay sanadii 2018-kii, isagoona ka qayb galay markaa dhowr tartan ciyaareed oo uu ku matalay kooxdiisa Jabuuti Academy.
Laba maraa qayb galay tartanka, mar degmada Shangaani ahayd, marna inta ahayd. Waxaa rajeynaa inaa koox weyn ciyaar oo nimankaas ka ciyaar oo ciyaarista kubadda cagtana hamiya u leeyahay. Maya, kooxdan horta garabkeyga istaagsantahay ilaa dhaafe.
Waxaa shaki ku jirin markaad tahay ciyaaryahan.